Arrintan intay ka qaldan tahay waa hawshii aan shalay guddiga magacawnay, waa ma baarlamaankay ku maqan tahay, ma wasaaradday ka maqan tahay? Shalay aan guddi u saarnay arrintaas, hadda uma fadhino. Maanta waxaan u fadhinaa miisaaniyaddii maaragtay oo bishii maalinta ugu dambeysay aan ku jirno, ilaa saacaddan loo fadhiyey oo maaragtay baarlamaankeenii cusubka 11aad kolkii keliya miisaaniyadda soo hordhigay. Haddaan taas maaragtay aan maanta aan gudan weyno oo dalka maaragtay intaas crisis u galo, aniga ayadeeda yeelanayna. Marka waxaan idinka codsanayaa soo jeedintii guddigii, waxaan rabaa inaan u codayno oo warkay maanta iska yarayno. Arrintaasaan idin soo jeedinaynaa. Marka sidaa daraaddeed waxaan rabaa ha diyaar garowto hoghaynta hawaden hawadeen. Waxaan rabaa miisaaniyaddii kala soo warbixintii guddiga ku-meelgaarka ay soo jeediyeen, miisaaniyad in sidaas lagu ansaxayo. Inta ogol gacanta ha taagan. Dejiya, dejiya. Inta diiday gacanta ha taageen. Inta ka aamustay, dejiya. Inta ka aamustay gacanta ha taageen. Okay, dejiya. Natiijada noo keena. Aad aad u mahadsantihiin. Xildhibaanada sharafta leh, hal lis dhegaysto. Waxaan ku dhawaaqaynaa natiijadii codaynta siday u dhacday. Laba xildhibaan waa diideen, laba xildhibaanna waa ka aamuseen, 204 xildhibaan waa oggolaadeen. Sidaa daraaddeed miisaaniyaddu waa ansax.